Sheegaya adugu eeg Imaaraad, ninka siyaasiga Soomaaliga ee soo dhaweysanaya waa kii warya Imaaraad Suudaan isagaa isku diray, soo mad garan. Waddanka Suudaan maanta waxaa ka socda Imaaraad baa aabba u ah, soo mad garan. Dagaal wal oo caalamka ka dhaco caalamul islaamiya Imaaraad baa magarasa ku shaqale. Ciraaq iyagaa dumiyey, Libiya iyagaa baabiyey, Suudaanna iyagaa baabinay. Ninka kule Imaaraad baynu shaarubaha iska dhunkanaynaa oo Imaaraad waa dad wanaagsan. 1970-kii bay Ceel Jaalle meesha dee Al-Shabaabtu joogtaan malaya Ceel Jaalaha de war Ceel Jaalo meesha Al-Shabaabtu joogto soma ee Hawiyuu degaan waa meel dee baaba'day hoogtay wey Al-Shabaab iyo dee waa bahalagaleen dee Ceel Jaalaan u sheegaya saasaan malaynaya. Cali Guduud kii u dhawaa soo maha, masaajidkii Cali Guduud meeshii u dhaweyd soo maha. Inaa lillahi wa inna warniyo meeshan dadka meel walma socdo, dad masaakiin weyn dadkan.
Shalay mugo muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogahay isku mid maaha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oo ay naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaan.
Ninkan wuxuu taagan yahay Imaaraadku waa walaaladay, Imaaraadka waan ku daynaa, Imaaraadku waa magarasa waa dadkeennii ilaa iyo muddadaas. Horta ninkani cadow iyo nacab ma kala garanayo. Ninka Xasan Sheekh cadowgiisa iyo nacabkiisa ma kala garanayo. Wuxuu qiimeynayaa gawaadho yar iyo askar yaroo la tababaray ayuu wax weyn u arkaa. Wuxuu ku leeyahay waxaasay noo qabteen, ciidan bay noo tababareen, Imaaraadku waa dad wanaagsan. Taasu haya war Imaaraadku dantuu leeyahay baa ka weyn waxa aad ka hadlayso. Gaari bayn waa ninka gaari ka hadlaya ka hor gaari buu ka hadlaya, gaari yar bay siiyeen, gaari magarasa bas bayna siiyeen, boorash buskudiiq bayna siiyeen. Waa waxa qofkaasaa siyaasi lagu sheegay. War waxaan ma dhegaysan karne, waxaan miya wallahi gacanteedu hadday gaadhis caawa ninka gacanteedu inay gaadhaan ka baqanaya Xasan Sheekh caawa gacanteydaas inay gaadhaan ka baqanaya. Dadka meesha fadhiya maxay yihiin? Waa odayaal waaweyn weyn.
Inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn.
Horta dhibkay dadka Muqdisho joogaan qabaan baan idiin sheegay. Muqdisho isdhegaysi baa yaalla, wax lalaa isdhegaysi. Waxa Muqdisho waxa yaalla idiin sheegaya. Muqdisho waxa yaalla sheeka lalaa isdhegaysi. Hadduu dameer hadlayo maca waa la dhegeysanaya, sasaa loo dhegeysanaya. Hadduu caawa dameer ciyayo waa la dhegeysanaya. Alla maxaa meesha isdhegaysi yaalla? War Muqdishoaan usoo socdaa si lay dhegeysto. Haddaad rabto in lagu dhegeysto magaalo saa dhagahun bay saa ka siinaya dhagaha. Haddaad rabto meel lagaa dhegeysto Muqdishaa la taga. Magaalada isdhegeysi waxaan ahay ma yaalla, wax kaloo sharaf oo taallaa meesha ma jirto. Waay suga suga suga. Haye, muxuu yidhi?
Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waayo. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidoo ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedelaan waa hawl kale oo maqan, laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula.
Dalkii Soomaaliya hadday maqlaysaan nin dadka waxaa sheegay markay cambuulada aada u cunaan aada la kaftamay hawiyow. Qofku markuu cambuulada cunaan wuxuu noqonayaa qof magaranaysaayey baasifuu noqonayaa oo iska. Waxaa jira Afrikada marka Ugandii meeshaa la joogo duqsi baa jira magaranaysaa tax fly la dhahdo. Duqsigaas hadduu ku qaniino koomun baad gelaysaa, wuxun baad noqonaysaa qof mahsano saa u hurdaa, qof hurdun baad noqonaysaa, meelun baad ka dansan tahay. Haddii dalka la cunayo, haddii dalka la iibsanayo, macama diiraysidba. Laakiin ni waxaad moodaa xagga waqooyiga ee Hargeysa hilib geel baa lagu cunaa. Annagu waxaanoo kale ma dhegeysan karno. Dal la qaadanayo iyo wax la cunayo magaras ma dhegeysan karno. Dhiig kulul baa dadka ku jira. Meeshan la iska wada hurdo ee cambuulada inta la cuno laleeyahay Imaaraadku imika wuxuu ka dhaadhicinaya Imaaraadku waa dad wanaagsan, waa walaaladeen, gaari basayna siiyeen, buskud diiq bayna siiyeen, waxayna siiyeen caanaboore dhacay bayna siiyeen. Waxaasaa dadka loogu sheekanaya. Marka wuxuu magaraysaa wuxuu shawq wuxuu jeclaysiinaya dowladda Imaaraadka oo dowlad yani xataa gaaladu waxay sameeyaan gaaladu ma samayso wallahi, wadamada Yurubiyaanka ma sameeyaan waxay sameeyaan. Dowladda Suudaan dadka magaraysa ka adeegaya Xamiidi ninka la dhahdo magaraysa ee mucaaradka hubka siinaya ee baasiinka ku shidaya waa iyaga. Libiya iyagaa gubiyey, Ciraaq iyagaa gubiyey, meel wadan waloo islaama Sacuudigaa ka baxsan la, Sacuudiga iyo xaramka Ilahay baa ka baxsan la.
Imaaraadku waa dad magarasa machinery calooshooda u shaqaysta, islaamnimona waxba kama yaqaanaan, diinna waxba kama galaan. Waa dad magaranaysaa dadka caalamka ugu xun weyn, waana brokers, waana dilaalin weyn. Dadkaasuu aaminay, waa ninka dadka aaminay ee dadkaas waa dad wanaagsan ee magaranaysaa dadka ha lagu daydo.
Jira oona
Markaa dalkii Soomaaliya Imaaraadka laga iibiyey.
Waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeenu waa saas.
Haye, xaalkeedu waa okay suma waa oray.
Cumlada shilinka Soomaaliga, cumlada shilinka Soomaaliga mudduu maqnaay. Wax si sahlan aan hadda halkaan uga sharaxi kara maaha dal Yeesho currency.
Imaaraadka kuu fudud. Imaaraadka kuu fudud inaad sharaxdo, haye.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah dalka inuu currency yeesho. Currency reform wax la yiraahdo, mashruuc la yiraahdo bangiga hor jooga ayaa jirta. Aniga markaan 2000 horaantii 2017 dalka ka tegay, waxaan ka tegay ayadoo naqshadii lacagta laysku raacay, wixii laysku raacay oo aan weynay lacagtii aan kusoo daabacan lahayn, dhaqaalihii aan kusoo daabacan lahayn. Dhaqaalo lagu soo daabacay u baahan tahay lacagtu, dhaqaalo lagu dhaqangeliya u baahan tahay, dhaqaalo oo ama dahab ama hard currency oo meel yaallo oo lacagta qiimaheeda meel fiican ku hayay u baahan tahay inta.
Yaa ku aaminayda? War naga tagtugiyo, war naga tagtugiyo, cidna ku aamini maysa dhaqaalo kulaha. War lacagtiina haysta, lacag dhaqaala iminka lacag buu raadinaya, uu leeyahay magaranaysaa lacag baa lagu soo daabacaya. Lacagtiina adeer haysta, dahabkiina dumar haysta. Ninkan lacag doon weeyaan, meeshanna wanaag uma iman. Farmaajona waa laga tuuray. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa oon kaga faaidaysanaya barnaamijkayga si deg dega waa in magaranaysa madaxweynihii Farmaajo dib loo soo celiya, madaxweyne Farmaajo, si dalkan haddii rajo laga qabo caadi loo wado oo magaranaysa meel fiican loo gaarsiiyo. Haddii kalena dee markii horeba badda Soomaaliya way iibsateen, dee caadi haddaad doontaan idinka laftiina, dee Xasan Sheekhayda iibiyey gebigiina baddi la iibintaa jeceshiin. Haddaad rabtaan Soomaalinimo iyo in dalku hore maro, Farmaajaa la soo celiyay. Haddii la rabo baddii hore Soomaaliyana waa la iibiyey, meel walbana markii hore for sale baa markii horeba haydeene, iminkana dowladda Imaaraadka laydinka iibinaya. Dee haddaa iibinta rabtaan, anigu dee maan sheegin, waa laydin iibinaya. Dee soo diyaar garooba dhammaantiin, maxaa kuwiina kobanka soo qoraya, soo diyaar garooba. Dee waa laydin iibinaya, Imaaraadka laydinka iibinaya. Imaaraadka waa kaa dee caawo dhan buraanburaya, suuligu biyaha Imaaraadka u dhigay. 90-kii daqiiqaba waxa laga fahmay ma jirto. 90-kii daqiiqo hadlayba Imaaraad bacaynka Al-Shabaab baan la dagaalamay. Isaga qorshihiisu intaa ma dhaafsana, qorsana ninkan ma laha, wax qorshaana ma laha, wax balaana mama lahaba. Xasan Sheekh meesha lacag buu soo doontay. Xasanoo iska shaqayso, dadka masaakiinteed heshay ee ku dhegaysanaya, saa ku eegaya, ee iska qosqoslaya. Ilaahay baa, innaa lillahi. War qodobka intaasaa ku dhaafaya, arrintaa ma sii falaqayn karo, arrintaa lama sii falaqayn karo, waayo dadka meesha jooga waad arkaysa. Bal eega, ilahay baa bal odayga aduga odayga.
Hor waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeeday u baahan tahay dalka lacagtaana inay lacag legitimate
Oday koonfur jooga, oday caqli lama mas os.
Oo meel kastana ka dhaqan gelaysaa. Warqadda, warqaddu ilan warqad wax ka duwan ma aha, waa warqad.
Ha,
Oo hadday qoydo iyo hadday jeexantay baabayso. Qofka Soomaaligaana hantidiisii oo dhan baa lagu bada. Waa inay marka sharciyad haysataa dowladnimo. Sharciyadda dowladnimada haysataana waa in heshiis lagu yahay. Heshiis siyaasadeedaa kow ka ah, kabacdiya waxaas oo dhan loo tegaya. Maanta marka waxay maraysaa meel haddana sidii oo kale qaban qaabsan. Muxuu ahay sawirkii lacagta la hayo, dhismayaashii bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada xataa qaarkoodna la dhisay, qaarkoodna dhismahoodii u socdo. Heshiiskeedii siyaasadeed ee dhaqaalahani waxa hadda laga hadlayo ee madalladan iyo waxa loo fadhiyo uu ka mid yahay. Marka waa ku dadaalaynaa, Cabdicasiis, waana u taaganahay teeramkayga intuusan dhammaan dalka inuu lacag shilin Soomaali ay yeesho, haddii ala yidhaha, insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa gacan galeen, way gacan galeen. Waayo, qodobka intaasaan ku dhaafaynaa. Lacag baa laga.